Xabiibku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: addoonku kama suulayo maalinka yowmalqiyaame inuu taagan yahay ilaa oo laga weydiiyo afar su'aalood. Midda koowaad waxaa la weydiinayaa cumrigiisii iyo waxa uu ku tagsiiyey. Cumri baa lagu siiyey, wakhti baa lagu siiyey, wakhtigii iyo cumrigii ma waxaad ku bixisay wixii Ilaahay kuu abuurtay, wax Ilaahay raalli ka yahay baad ku bixisay, mise waxaad ku bixisay waxaan Ilaahay raalli kaga ahayn? Midkeed ku bixisay? Waa lagu weydiin shay shay, second second iyo daqiiqad daqiiqad ayaa lagu weydiinayaa. Midda labaadna wuxuu yidhi xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la weydiinayaa dhallinyaronimadiisii iyo waxa uu ku gaboobay uu ku duugaysiiyey. Yacnii dhallinyaronimadu waa wakhtiga u dhaxeeya labada awood darro, oo markuu ilmuhu dhashana waa bilaa awood, markuu uu gaboobana waa bilaa awood. Wakhtiga uu wax kasta samayn karaya uu awoodda leeyahayna waa wakhtiga dhallinyaronimada. Lidaalika, sidaa darteed ayadna ahmiyad gaara ayay leedahayoo maalinka yowmalqiyaama ilaa uu lagu weydiiya dhallinyaronimadaadii maxaad ku bixisay, ma dhaqaaqaysid. Arrinta saddexaadna wuxuu yidhi xabiibku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, waxaa la weydiinayaa hantidiisa, ama ha yaraata ama ha badnaatee, xaggee ayaad ka keentay, xaggee ayaadka ku bixisay? Oo hantida haddii ay xalaal kugu soo gashay, ma xalaal baad ku bixisay? Haddii ay xaaraan kugu soo gashana, ma xalaal ayaad ku bixisay? Midun yacni sifaday kugu soo gashayna waa lagu weydiin. Riyaal kasta, yacni shay kastaanoo lacagii siduu kugu soo galina waa la weydiin, siduu kaagaga baxayna waa lagu weydiinayaa. Arrinta saddexa, arrinta afaraadna waxa weeyaan cilmigaagii ma ku camal bashay, ma ku camal fashay, mise maadan ku camal farin aniyaa lagu weydiinayaa. Oo cilmigu wuxuu macno ku leeyahay waa camalka. Axbaabii, xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ku jirta xikmad kaleeto oo ah qorshaha nolosha intaan aakharaba la gaaniya isla xisaabtankeeda. Waayo ay sababtu tahay qof kastaay waxa uu wakhtigiisa ugu badan ku bixiyo ayuunbuu berri noqon doonaa. Yani lidaalika, saa darteed waxaa la yidhahdaa haddii aad rabto inaad ogaato kuma ayaad berri noqon doontaa, waxaad ogaataa maanta waxa waktigaaga ugu badani uu ku baxo. Yani waktigaaga ugu badan hadduu cilmi iyo isdhisid iyo aad ku bixinayso iyo ka fikirka cilmiga iyo hawshaas, berri qof waxaad noqon doontaa macno leh. Laakiin haddaad maanta waktigaagii hurdi iyo maalayacni iyo waxa aad ku bixiso, berri qof waxaad noqon doontaa un maalayacni ah. Arrinta labaadna waa dhalinyarada, dhalinyaronimada oo waxaa la yidhahdaa qofka ku seexday 6 jirkiisa 60 jirkiisu daalaa. Haddaad 6 jirka, yacni markaad 16 jir ahayd, 26 ahayd, ee intaad dhalinyarada ahayd eed awoodda lahayd, haddii aad maalayacni iyo iska seexan jirtay, 60 jir markaad gaadho arrin baad waashmaan noqon doontaayo macna soo kordhin maysid. Dad waxaad noqon doontaa meelaha lagu sii dhadhaafo iska qutuba. Arrinta kalena waxa weeyaan waa dhaqaalaho. Haddii aadan dhaqaalaha maanta eegin dhinaca uu kaa soo gelayo, yacni tusaale ahaan waxaa tahay qof dowlad ku jira, waxaa tahay qof meel ka shaqeeya, haddii aadan iska eegin wuxuu dhinacuu kaa soo gelayo oo iska qaadatoon, waxaasu adigiibu ku aafayn, qoyskaagiibu aafayn, farxadiibu kaa qaadi, murugo iyo welwel, wanaag kastaanoo diinoo laguu sheegaay shaygaasu caqabad buu kugu noqon. Waayo waxaad xasuusanaysaa uun xoolaha xaaraanta ee isticmaashay. Haddii aad ku bixiso meel xaaraana, sidaas si lamido ayadna farxaddii adduunka iyo jiritaanka wax kasta waa uu kaa qaadanaya, oo dheef adduun iyo dheef aakhira midna ku heli maysa. Arrinta ugu dambaysana waxa weeyaan waa arrinta cilmiga oo aqoontu waxay aqoon ku tahay marka ay kaa joojiso. Yani tusaale ahaan waxaad garanaysaa shaygan inuu xun yahay, waa inaad ka joogsataa. Waxaad garanaysaa shaygan inuu fiican yahay, waa inaad ku socotaa. Yani aqoonta waxa weeyaan waa hirgelinta waxa aad garanayso. Haddii aan laakiin hirgelin, adduun iyo aakhiro midna macna kuu samayn mayso.